Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Waxaynu qeybtan uga hadli doonaa ama aan ku falaqeyn doonaa, haddii Eebaha awoodda la ogolaado, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada dalka Etoobiya ka socda oo aada moodid in marba marka kasii dambeysa ay sii xumaanayaan, iyadoo maalmahan ay jireen dadaallo iyo weliba dhexdhexaadin la waday oo la doonayay in colaadda lagu soo afjaro, isla markaana wadahadal ay isugu yimaadaan dhinacyada ku hardamaya waqooyiga Etoobiya. Iyadoo dadaaladaasi ay socdaan, haddana dhinacyada ku hardamaya Etoobiya waxa ay wadaan guluf xoogan iyo weliba dagaalo culus oo ka dhacaya qaybo ka mid aha dalkaasi Etoobiya. Waxaynu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey iyo goobaha sida rasmigaha ay dagaalada uga socdaan iyo haddii ay jirto cid dagaaladaasi ku gacan sarreeya. Dhinacayga bidix waxaa fadhiya Jaamac, isaga ayaa bal wax ka weydiin doonaa oo soo indhaindheeyay xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Etoobiya. Jaamac, oo soo dhawow, maxaa u dambeeyey colaadda Etoobiya iyo dagaaladii socday?
Etoobiya internetka ha go-an, soo ma ogti?
Internetka xalay waxaa soo baxaysay in Facebookii la xidhay, inkastoo si rasmi ah dowladdu aysan shaac uga qaadin sababta rasmiga ah. Weliba markii hadda xaalad degdega la soo rogay, dad badan way sugayeen inuu ku xigi doono internetka la xiro. Bal maxaa u dambeeyey xaaladda?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Guud ahaanba waa salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan, iyo sidoo kale inta af Soomaaliga ku hadashaba. Dad badan baa waxay yidhaahdeen af Soomaaliga Soomaalida keliya kuma hadashee, annaguna waa ku hadalaaye.
Dad kalaa ku
Marka dhammaantiin waa idin salaamayaa, si gaara ummadda Soomaaliyeed baan u salaamaya meel kasta ay joogaanba. Horta marka la fiiriyo dee dagaalada dalka Etoobiya ka socda, waa waxaad ogtahay makuu sheegaa weeye, oo waa arrin maaragtay to inta badan dadku ay aada ugu dhegtaagayaan, qof waliba inta uu maaragtay ka og yahayba waa uun la og yahay adigoo xaaladda iyo waxa ka socda aaggaa. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in xaalad adag oo sii cuslaanaysa marba marka ka dambaysa, oo labada dhinacba ay isku daalayaan ama ay isla daaleen, in maaragtay dagaalku hadda uu galay. Marxaladanna waxaad moodaa marxaladii ugu dambeysay ama gabagabada ah oo maaragtay Addis Ababa dagaalka ku wajahan. Yacni ma aha in dagaalka Etoobiya soo gabagaboobayo, dagaalka Etoobiya waa si u bilowday wey, waa soconaya isagu, laakiin kii Addis Ababa yaad moodaa in hadda ku wajahnaa in la marayo marxaladihii yacni bilowgii dhammaadka xaaladda Addis Ababa ayaad moodaa in la marahayo bilowgii dhammaadka, yacni dhammaadka wejigii koowaad ee dagaalka ku wajahnaa Addis Ababa ayaa maaragtay to bilowgiisa hadda la maraya.
Waa hagaag. Bal marka la fiiriyo TPLF, waxaan ogeyn in magaalooyin istaraatiiji ay qabsadeen, kadibna waxaa la arkayey in meesha ugu xigtay ay qabsanayaan Addis Ababa inay tahay. Bal wax horumar ahaa dagaalada dhanka Addis Ababa, inkastoo dhowr jeer la sheegay inay kusii siqayaan oo duleedkeeda ay kusii dhow yihiin Addis Ababa, maxaa horumaray TPLF iyo qolyahan OLA ay ka sameeyeen dagaalka dhanka Addis Ababa?
Horta Addis Ababa igu soo orod maaha, oo maxaan ku dhahaa to meesha waxaa weeye ummad baa ku nool. Yacni marka laga hadlayo Addis Ababa ma aha mid qabow lagu gelayo. Qolada maaragtay hadda rajaynaysa inay qabow ku gashana waxaa weeyaan way riyoonayaan. Qolada maaragtay iyagu naftirkoodu difaacahayana tabar ay ku difaacaan ma hayaan. Laakiin Addis Ababa dhexdaa laisla gelaya, kadibna waa laisla muusayaa. Marka laisla muusana dee biyaha hoostooda unbaa maaragtay
La isku heliya.
Yaa laysku eriyeni.
Aad iyo aad.
Ninkay neefta ku dhegtana meeshaasi ku baktiyi. Marka muhiimadda waxay tahay xaqiiqiyan inayna Addis Ababa igu soo orod ahayn. Waxaan arkaya xalayto kii oramada ahaa ole 40 mayl baan u jirnaa, weligood ba 40-kaa mayl bay u jireen oo Ma dhamaadee.
Iyago 40-kooda ma dhamaada miya?
Marka waxaa weeye xaqiiqdu in Addis Ababa dowladdu ay ciidamo badan ku haysato, kuwa maaragtay to shacabahoo la abaabulay ay jiraan, shacabkii oo iska cadhaysan iyaguna ay joogaan oo khaaq loo tuuray. Marka Addis Ababa dagaalkeeda ilaa iyo xad waa inuu banaanka kusoo dhammaado. Marka dagaalkii Addis Ababa ayaa banaanka ka socda hadda intii sii badnayd.
Banaanka lagu soo kala adkaanaya.
Banaanka lagu soo kala adkaanaya. Inta badanna Itoobiyaanku dabeecad uma laha inay magaalooyinka isku dhex eryadaan, laakiin Addis Ababa qaabka ay ku socoto waa qaab noocaasa wey, sababtoo ah Abiy Axmed ma rabo inuu baxo meel, inuu aada ma rabo, su isagu sheegayo wey. Inay wax u qarsoon yihiin oo is adkayn ay ka tahay waa laga yaabaa. Xalay wuxuu marka sheegay inay doontii ay degayso iyagoo saaran.
Ma isagaa wada doonta marka?
Doonta isagaa wadahaa, isaguna darawal xun wey, waa darawalkii ugu xumaa ee loo dhiibo, maxaa ku dhahdaa, baabuur shirki ama doon shirkeed gala. Marka Wuu yaqiinsan yahay oo xaqiiqda marka laga hadlo inaanay meesha waxba u oolin wuu arkaa, in xaaladdu adag tahay wuu arkaa. Qoladanna kuma soo degdegi karaan oo meesha si fudud kuma geli karaan. Laakiin muhiimaddu waxay tahay horta banaanka in laysku soo jilciyo. Waa laysku soo daalay, waa laysku soo dhammaaday. Bilowgii dhammaadka magaalada Addis Ababa yaa hadda bilowday. Maanta magaalo lagu magacaabo Shawarobit oo ka tirsan, maxaan ku idhahdaa, gobolkan gaarka ah ee Oromada ee Axmaaradu ay haysato yaa layskula dhegan yahay sida la sheegayo, oo maaragtay xaaladiisu hadda waana magaalada magaalooyinka ugu soo xiga xagga maaragtay magaalada Dhabra Barhaan la yidhaahdo. Dhabra Barhaan haddii marka lasoo gaadhana dee xaaladda Addis Ababa waxaa weeye halkaasaa laga qiimeyn karaa oo ilaa iyo xad difaaca rasmiga ah ee Addis Ababa waxa uu yaallaa meesha la yidhaahdo Dhabra Barhaan buu yaallaa. Haa, marxaladda marka Dhabra Barhaan lagala kulmo yaa lagu qiimeyn karaa xaaladda Addis Ababa inuu sii joogi doono Abiy Iyo in kale, inkastoo isagu uu inoo sheegay inuu wixiisa soo qaadanayo nimankii xildhibaanadii, nin walba kursigaaga iyo qorigaaga qaadu yidhi dagaalka aad, aniguna kayga iyo Kursigiisa iyo qorigiisa buu qaadanayaa.
iyo in kale. Isagoo marka laga kursigiisa qaatin. Marka ma jimu Jima muu jima muu tagaya isagu xagga uu ka galay?
Nin waxa ka dambe ah. Wallahi lama garanayo, laakiin nin walba kursigiisa ma ka ra'iisul wasaarenimadu wataa, isagu kii ra'iisul wasaarenimada yuu tunka saaranaya.
Marka Addis Ababa ku difaaci.
Nin walba kursigiisu difaaca, meesha wax kale lama difaacayo. Hadaad maqasho Etoobiya la difaacaya iyo Etoobiya kan ah, Etoobiya wax laga difaacayo waa kuwii shalay xukumayey ee Abiy Axmed soo carbiyey. Marka caqligu inuu shaqeeya loo baahan yahay moogta biniaadanka Ilaahay caqliga wuxuu. Anigu dadka waxaan la yaabanahay, waxaan arkayaa hadda saddex oday oo odayaashii Ha, kuwii Xayla Salaase, ciidankii Xayla Salaase ay ahaayeen, waxay ku leeyihiin TPLF baan soo qaqabanayna, waa saddex.
Qaanbeyda. Marka baaqi dowladda kasoo jawaabay.
Baaqi dowladdan kasoo jawaabnayo, saddexdanadan baa TPLF soo qabananay leeyihiin. Waxa dhan ba laysu hayaba waa khayaaligaa weeye, maaragtay, macna la'aanta. Marka muhiimadda waxay tahay Etoobiya cid kusoo duushay oo laga difaacaya male. Etoobiya cadow cirka kaga soo daatay ma laha. Maraykanna kuma duulin, Hindiyana kuma duulin, maxaan ku idhahdaa, Afghanistanna kuma duulin. Waxaa iyadii baa isku dhex duushay. Ninka marka la raba in loo sheego in Etoobiya cadow kusoo duulay oo la sugo dowladnimada Etoobiya, dowladnimada Etoobiya Etoobiya ka dhexaysaa. Hadday qayb ka mida damacda inay baabi'iso, cid iska hortaagi karta male. Qolada ugu yar hadday damacdo, Sakooti iyo waxa la dhahaa ma aqaane, kuwa iyagu ugu yar yar, Sonko wax noocaasa in la dhehe in lahaan ma qolyaha ugu yar bay ku jira, waa dhowr qof. Hadday damcaan inay burburiyaan, dhowrkaa qofna lama wada dili karo, cidina qowmiyaed ma tirtiri karto. Maxaan ku idhahdaa, qorshaha ay leeyihiin hadduu noqdo inay Etoobiya burburiyaanna, ugu yaraan wax unbay u geysani. Marka Etoobiya qaybo dhan oo ka mida kuwii ugu muhiimsanaa ama ugu badnaaba iyo kuwii ugu inkaaraa oo Tigree iyo Oromo ah yaa raba inay burburto. Say marka yaa badbaadin kara? Cid badbaadin kara? Sababtaa way kula leeyihiin wixii iyaga baa shalayta ku faanahaya, maantana burburinaya. Marka waxaa weye khayaali baa laisu sheegayaa. Waxaad moodaa inaan runta iyo xaqiiqada dhabta inaan laisla wajahaynin. Marka ciidankii dowladda Etoobiya ilaa iyo hadda marka si dhab ah loo fiiriyo hal gooba unbay ka dagaalamayaan. Waxa kale oo dhan waxa weeye waa qolo la soo socda, waa idin sugaynaaye.
Waa goobta marka goobta lagu dagaalamaya.
Waa meesha Deegaanka Canfarta wey, deegaanka Canfarta. Halkii goob ahana waa lagu hareereeyey. Hal askari inay meesha ku dhintaan iyo inay isdhiibaan wax ka dhexeeya male totally-ba. Hal askariga oo Etoobiyaana oo magaalada Mille ka baxsan karaahi haba yaraatee ma jiro. Ma sheegin anigu sidii dee intay didaan hal mar ah inay un jimla jid furata inay kaga dhigi mooyaane, laakiin waxa weeye waa lagu xayndaaban yahay. Yaa ku xayndaaban? Canfar iyo Oromo iyo Tigree wada socda yaa ku xayndaaban. Ma aha dad cirka ka soo dhacay. Ra-iisul Wasaare Abiy waxaad moodaa dad waalan inuu wax u sheega mar walba, waa laynagu soo duulay iyo cadow baa ina sidan ah iyo waa run, nin walba ninkii dilaya waa uu cadow, laakiin Etoobiya iyada cadow isu ah, cid kaloo cadow u ah ma jirto. Isaguna waa cadow, kuwana waa cadow, midba midka kale uu cadow u yahay, laakiin cadow Etoobiya ka dhexeeya oo ay wada leedahay ma jiro. Hadduu jirana waa Axmaaro okaasa.
Wahagaag, Mille markaa maxay tahay muhiimadda inta badan ay dhinacyadan aadka ugu hordamayaan?
Mille cunaha ay rabaan inay qabtaan Etoobiya, cunaha lagu qabay maqash. Haddii halkaa ay qabtaan inkastoo Haa, haddii inkastoo hore baabuurtii ay uga dhamaadeen shidaalka intoodii badnayd, haddana haddii Mille ay qabsadaan kuwani oo ay la wareegaan, waana la rajaynayaa saacadaha inagu soo foollay inay la wareegi doonaan.
Nafta ka qaadi.
Oday Debretsion ahaana waa kii xalayta yidhi, wallaahi askarigaan isdhiibin waa dilaynaa geeridan.
Waxaad moodaa inuu isagu yahay malakumoodki.
Nafta.
Malakumoodkii nafta haye, haa. Askarigii aan isdhiibin bu geerida khadhaarkeedu dhadhaminayaa. Geerida Ilaahay baa u haya bini aadamka, qofna qof kale geerida uma hayo. Marka yacni taasi waa qayb ka mid ah hanjabaadaha, iyada oo aynu ogsoonnahay xaaladda Etoobiya meeshay marayso. Haddana nin waliba wixii tabartiisa iyo taagtiisa ah waa un hadlaya. Mid dhaha doontii baa nala degaysa iyo mid dhaha hala isdhiiba haddii kale naftaan idinka gurahayaa iyo mid dhaha maxaan ku idhahdaa waa soo soconaa sii carar iyo waxaa weye Etoobiya oo dhan xalay way hanjabaysay. Waxaa hanjabay xalayta ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa Aado Roba Aado Rabi miyaa la yidhahdaa? Xataa waa hanjabay Ado Rabi miyaa waa kan afhayeenka Oromada hadda soo caanbaxay isna. Jalmaro baa isna hanjabay oo isna yidhi Abiyow waxaan kuu sheegayaa ciidankaaga inaan burburinay. Meel uu laba dagaal lama uusan gelin weli, hal dagaal weli mayna gelin Oromadu.
Maxay marka ma afay wax ku qabsanayaan?
Haa, Ilaahay waxaan sugaynaa buu qoladaas waqooyigu markay yimaadaan ay Addis Ababa imaadaan annaguna ku yaacaynaa. Marka adduunka oo dhan baa is wada gaalahay, adduun waa kaarta wey. Marka muhiimadda waxay tahay Abi waa dhinac buu ka hanjabahayaa, kan kale dhinac buu ka, mid walba dhinac buu ka hanjabahayaa. Saraakiisha ciidanka Etoobiya lama hayo meelay galeen ciri iyo dhul, oo ninkii Baaja Dhabala ahaa maalin dhow isagoo calacalahaya iigu dambeysay oo le maxaan ku idhahdaa dalka haddii aan idinku difaacin Annagu waxa haa yaa difaacin.
Yaa difaacaya.
Hadda iyagaa lacag ku qaatay, ogow, iyagaa lacag ku qaatay, iyagaa garaada ku qaatay, iyagaa maxaan ku idhahdaa baabuura ku wata. Kii intaasoo nacfiga ku qabay inuu dhaho dalkan difaacahayaa yaa carruurtii iyo haweenka wuxuu ku leeyahay baangadaha qaata oo kaalaya maxaan ku idhahdaa annagu dagaalami weyne, kaan annagu la dagaalami weyne, kaala idinku la dagaalama. Muhiimadda marka waxaa weeye Etoobiya dee meesha hadda ay joogto meel la wada sugahayo wey, waana rajaynaynaa inay sii socoto insha Allahu tacaala.
Wadahadalladan iyo waanwaan socota ma isleedahay mirdha bay noqon doonaan?
Waa la isku dhex wadaa. Etoobiya ma heshiinaysa, lagama yaabana. Sababta qaab ay ku heshiin karto iyo sifo ay ku heshiin karto meesha ma yaallo. Waxa TPLF ay wadato cidina ma aqbali karto.
Wuxuu Abiy watana
Cidi ma aqbali karto. Labada qolo midna midka kale wuxuu wato ma aqbali karo. Annagoo banaanka ka joogno oon waxbaba ka ogeynba yaa haddana marka aad fiiriso waxa ay soo dhigayaan ee ay doonayaan aad maaragtay to yaad dareemaysaa. Marka dadkii milkiilayaasha ahaa maanta ninka la yidhaahdo tan iyo imaanshihiisii, ninka lagu magacaabo Olusegun Obasanjo waa oday dhaqameed baan filayaa.
Madaxweynihii hore.
Maya, hadda waa oday dhaqameed, oday beeleed wey.
Waana wadoon.
Waa nabad, waa oday dhaqameed. Nigeria qabaa'ilkooda degan iyo qabiil buu u yahay.
Ugaas.
Waa chief caaqil wey, haa. Marka Ugaas Olusegun Obasanjo markuu yimid islaanta madaxweynaha ka Etoobiya la kulmay, wuxuu la kulmay ra-iisul wasaaraha, wuxuu la kulmay madaxweynaha Oromada. Shalay Turkiya Tigreega iyo waa kii lasoo kulmay soo sagootiyey. Maanta wuxuu la kulmayaa kii Canfarta iyo kii maaragtay Axmaarada. Xataa Canfartii inaga horreysay hadda milkiilayaasha ku beertay, inaga hooseysay awal hore milkiilayaasha.
Laakiin xaggooda dagaal baa ka socda dii.
Ya, milkiilayaasha.
Innaga daanka
Ha. Marka inaga iyo Gambeelaha iyo Binishaanguulka iyo Hererida iyo waa Sulfara kuma tirsan wey, sidaamada ina dhaanta xitaa.
Xisaabta kuma jiro.
Marka Etoobiya dadkii lahaa yaa lagala tashanaya, iyagaana ku diriraya.
Aad iyo aad.
Annaga marka nama khusayso, nooma taallo, wax naga galay ma jiraan hadday isdilahayaan. Qoladaha Canfartuna hadda waa ku biirtay oo waa Etoobiyaan. Awal hore waxaan moodayna in annaga isku qorannahay oo aan dadka iska xigno oo Oromada iyo Soomaalida iyo Canfarta iyo Sidaamooga iyo waa dad yar maarata, dadki waxay ahayn la duleystay ahaayeen ee aduu juqun xisboojka la yidhaahdo.
Aad iyo aad.
Marka juqun xisboojka hadda waa ka baxeen Oromada iyo Canfartu waa ka baxeen. Qolada hadda waxaa soo hadhay Soomaalida iyo Gambeelaha iyo Sidaamo iyo Binishaanguulka iyo Hererida. Hererida iyagoo de waa iska Soomaaliba. Marka muhiimadda waxay tahay Etoobiya dadkii lahaabaa ku dagaalamaya, qaab ay ku heshiin karaan haba yaraatee. Far kasta haddii la qoro iyo luqad kasta haddii lagu hadlo iyo haddii wax walba la sameeyo, ma yeelayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed isagoon runta loo sheegin. Waxaad 40 sano kusoo dadaalaysay ayeydaa kugu riyootay. Waa madaxweynaha qofka keliya aaminsan riyadii ayeydii Ha, inuu rumeeyo.
inuu ka run sheego.
Islaan gabowday oo iska riyootay oo laga yaabo markay soo jeedaba inaysan run sheegi jirin, iyadoo seexatoo tiri waa riyooday. Yaa riyadeedii Ya, acuudu billah.
Wax ka soo qaad ma leh.
Marka riyadii ayeydii nin raba inuu hirgeliyo waxaa weeyaan wixii uu kusoo daalayay orod isaga tag, cidi yeeli mayso, isaguna ma yeelaya. Aniga qardheedu yeel ma dheheen. Qoladan Tigreega ana intaasoo kun oo wiil meeshay kaga dhibatay ka baxa.
Yeeli maayaan.
Iyaguna ma yeelahayaan.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay dogobyaha dabka hala saaro un si fiican hala kala baxo.
Aad iyo
Maalinkay Addis Ababa qabsadaan, maalinkaasaa Etoobiya dagaal u bilaabanaya.
Ma qabsan karaan?
Ya, wax ka hortaagan baaban garanayn baanu shacabka un iyo dadka un mooyaane. Haddiiba ay dhacdo oy qabsadaan Addis Ababa oo la qabto, Debre Birhan bay ku xidhan tahay. Haddii marka ay dhacdaba in Debre Birhan si fudud ay ku qabsadaan, waa 130 kilomitr wey oo oroda, soo ma garan?
Addis Ababa.
Hal habeenahayna ka tallaabi, ayago maalin ma socdaan, waa shaydaan wey, habeenkii bay guuraan.
Aad iyo aad.
Soo ma garan? Intuu kasoo Harar intay kasoo guuraan iyo waxay Feerfeer ku tegi jireen, soo ma ahayn? Socod un lug ah.
Habeenkii.
Iyagoon il maalinimo dhaqaaqin. Haa, waa shayaadiin wey. Marka inay 2 habeen u guuraan markay Debre Birhan tagaan waxba kuma aha.
Aad iyo
Debre Birhan bay kaga xidhan tahay qabsashada meesha la yidhaahdo, inkastoo dee iyagu ay isla wen yihiin oo ku leeyihiin yacni candhuufaan tufnay nalama dhanna wakaasa. Marka muhiimadda waxay tahay Mille waa muhiimadda koowaad ee hadda ay leeyihiin. Mille hadday qabsadaan, Addis Ababa wax macnaa uma yeelanayso.
Marka waxay ku Mille iyo Debre Birhan bay ku xidhan.
Halkaasay go'doon ku tahay. Haa, Mille iyo Debre Birhan bay ku xidhan. Siiba Mille de waa goobtii waxaa weeye saadka.
Noloshii.
Noloshii wey. 7 beri keliya hadday meesha joogaan, Addis Ababa leydhkana way damsanaysaa, biyuhuna waa ka go'ayaan, wax walba inkaar baa ku dhacay, sababtoo ah shidaalkii lagu kicin lahaa meeshan, marwaxadaha dhaqaajin lahaa, meeshuu soo marhayay wey.
Aad iyo aad.
Ogaasa.
Waa hagaag, aada mahadsan yahay Jaamac. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan aan ku eegeyno wararkii ugu dambeeyey ee colaadda iyo dagaalka Etoobiya ka socda. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.